Daawadayaal, haddii ba yidhahdo waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadii. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dhankaas iyo Gaza. Dagaalka ayaa weli sii soconayo, isagoo weliba dagaalka uu sii xogeystay. Guutada Alqasaam ayaa waxa ay sheegeen in ay gubeen taangiye ay leeyihiin Israa'iil. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka geysteen Gaza duqeymihii ugu cuslaa, iyadoo halkaasi dad boqolaal gaaraya lagu soo kacay iyaga oo mida. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, oo aan maanta idila wadaagnay inuu ku sugan yahay dalka Turkiga, ayaa waxaa soo baxayo in halkaasi uu kala kulmay wejigabax aada u xoogan. Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu usoo diro Gaza markab gujisa, kaasi oo sida nuclear iyo weliba ciidamo gaaraya 2000, sida wargees kasoo baxa dalka Maraykanka arrimahaasi uu qoray islamarkaana uu daabacay. Sidoo kale saldhigya uu leeyahay Maraykanka oo ku yaalo Ciraaq iyo weliba Suuriya oo iyagana la duqeeyey, oo halkaas dagaal uu ku dhex maray qaar ka mida dagaalyahanada halkaasi ku sugan. Haddii aan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo ayaa waxa uu noqonayaa dagaalka weli kasii soconayo dhankaas iyo weliba Gaza, iyadoo habeennimadii xalay dagaalka uu aada u cuslaa. Habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxa ay duqeymo xoogan ay ka geysteen qeybo kala duwan oo magaalada, iyadoo weliba diyaaradaha lagu soo kacay saaka markii waagu uu bariyey boqolaal meydad ah oo habeennimadii xalay ay ku direen duqeymihii xooganaa. Israel ayaa waxa ay u dulqaadan weyday amaba ay horumar ay ka sameyn weyday dagaalka dhanka lugta. Taas daraaddeed marka waxa ay sameeyeen habeennimadii xalay fiidkii ilaa intuu waaga ka baryayey intaasba inay wadeen duqeymo xoogan oo ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza, balse aysan keenin wax tallaabo ama wax horumar ah oo ay ka gaareen ciidamadooda. Haddaba guutada Alqasaam ee xafiiskooda ku yaala ee magaalada Gaza waxa ay sheegeen in ay taangi ay leedahay Israa'iil inay gubeen. Haddaba dagaalka dhanka lugta ah xageebuu ka soconaya? Dagaalka saaka waxaa mar kale uu dib uga bilowday aagga waqooyi ee dhanka xeebta Shaadiya, halkaasi oo si xoogan ay isku fara saareen. Israa'iil waxay doonaysaa ciidamo kaga sugan dhankan wadadan Salaaxudiin inay mataqaanaa iyo kuwa kale kaga sugan Arashiid inay isku geeyaan ama isku imaadaan bay doonayaan, laakiin ilaa iyo hadda 24 saac oo dagaal uu socday iyo duqeymo xoogan wax horumar ah inaba ha yaraatee kama aysan gaarin. Marka Alqasaam waxa ay sheegeen inay gubeen taangi ay leeyihiin Israa'iil, ayna ku gubeen gantaalka garabka laga tuura ee qoriga ee Alyaasiin 105 lagu magacaabo, waa qorigii RPG-ga ama baasuukaha lagu magacaabo ayay ku gubeen oo ku dhalaaliyeen. Sidoo kale waxa ay soo saareen habeennimadii xalay iyagoo weliba u geysanayo qaar ka mide iska askarta Israel ay qabqabteen yaa habeenimada xalayna aad daawanayseen. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Israel waxa iyadana ay sheegeen inay ka xun yihiin khasaaraha laxaada leh ee soo gaarayo ciidamada Israa'iil, waayo ciidamadu waxa ay sheegeen tani markii ay bilaabeen dagaalka dhanka lugta ah inay la kulmeen khasaare aada u xoogan, aynan marna filaynin khasaarahaasi inuu soo gaari doono, balse taangiyadii baa laga gubayaa. Sidoo kale waxaa aada mataqana loo baabi'iyey dhammaanba iyadana ciidamadoodii yaa halkaasi yaa ku baaba'ayo. Goobihii xalay ay duqeysay ama ugu darnaa koonfurta waxaa weeye Tala Axla Axwa ayay mataqaana aad iyo xalay u duqeysay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah isbitaalada iyo goobaha muxuu ahaa dadweynaha ay ku kulmaan iyo goobaha mataqaana iyadana waxaa la oran jiray lagu waxeeyo rootiga lagu dubo iyo meelo badan iyo xalay aad iyay u duqeynayeen. Masaajida horeyba oga faraxasheenba iyo goobihii caafimaadka ayaa hadda xoogga ay saarayeen oo ay duqeynayeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxaan idila wadaagnay warkankii ka horreeyey inuu ku sugay dalka Turkiga, isla markaasna uu la kulmay dhigiisa dalka Turkiga ee Xakiim Fitaan, halkaasna wadahadal ay ku yeesheen. Haddaba waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in colaadaasi la joojiyey, balse inta badan wejigabax ayuu halkaasi kala kulmay, isagoo loo diiday kow inuu la kulmo Tayyip Rajab Erdogan. Sidoo kale Sky News maanta wuxuu kasoo muuqday qeybteeda muxuaha af Carabiga ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo keligii mataqaana hadlaya oo Xakiimna uusan la joogin, keligii mataqana halkaa iyadoo kasoo muuqday. Taas marka waxay kutusinaysaa wax war saxaafadeeda oo ay wada qabteen si wada jira ma aysan jirin. Keligii ayaa la yidhi waad fasaxan tahay, orod iska bax, inagu mataqana waan gaarnay.
Ulajeedada aan lahayn oo ah in dagaalka aad ka bilowdaan Gaza in annagana weji kale inaan u sameyno. Marka halkaasi wejigax ayuu kala kulmay. Sidoo kale mudaharaad baa halkaasi lagu qabtay oo lagaga soo horjeeday Maraykanka iyo weliba ciidamadiisa ku sugan dalka Turkiga. Sidoo kale Maraykanka waxa uu qorsheynayaa amaba wargeyska la yihahdo The Wall Street Journal waxa uu daabacay in Maraykanka uu qorsheynayo in ciidamo 2000 gaarayo inuu usoo diro Gaza, iyo sidoo kale markab gujis ah kaasi oo sido nuclear inuu mataqan usoo diro ayuu doonayaa. Laakiin markiiba waxaa arrintaa iyada ah beeniyey askari ka mid ah Pentagonka, isagoo sheegay in arrinta uu wargeyska uu qoray inaysan waxba ka jirin, laakiin ay jiraan ciidamada ay soo dirayaan markabka gujiska la socdo ee 2000 gaaraya. Ciidamadana waxa ay sheegeen inay yihiin tababarayaal tababari doona ciidamada Israel iyo kuwa mataqan ka shaqeyn doona goobaha caafimaadka iyo kuwa dadka u gargaari doono oo dhanka gargaarka inay yihiin, balse aysan ahayn ciidan loogu talagalay inay dagaal halkaasi inay ka galaan. Maraykanku si toos ay u tafaxaytay in dagaalkan uu galo, isla markaasna wax kasta awood kasta uu leeyahayna in halkaasi uu iskugu geeyana waa uu sameeyey. Way ogeydeen Antony Blinken isbuucan gudihiisa inta dale isku maray, waad arkayseen. Jordan buu tegey, wuxuu tegey Daanta Galbeed mataqaana yuu tegey, iyadana uu kula kulmay Cabaas, wuxuu tegey Imaaraadka Carabta, wuxuu tegey Qatar, wuxuu tegey maxaa la oran jiray, wadamo badan buu mataqaana yuu cagta yuu mariyey, Qubrus. Saas daraaddeed marka intaas wuxuu raadinaya marka xulufo in uu samaysto, laakiin dhammaantood mataqana waxay ka sameyn yihiin inaysan arrimahan u wada Maraykanka inaysan raalli ka ahayn ee ah xulufaysiga uu doonayo in dadkaas masaakiinta ah ee muslimiinta lagu gumaadayo. Marka inta badan wargeyskan markii arrintaa u daabacay soo baxday in qumbulad nuclear ah in uu sido oo la doonayo in lagu dhufto. Marka hadalka wuxuu daba socdaa maalimadii shalay markii saasoo kale isna wasiir ka tirsan kuwa wasiirada maamulka amaba maamulka Israel uu sheegay in Israel ay adeegsan doonto ugu dambeyn haddii xal loo waayo arrintan Gaza in hub nuclear ay ku dhufan doonto. Marka tii iyo tan marka maxaa kulmiyey? Waa wax laisla ogyahay meeshan yaa ka soconayo oo la doonayo in ugu dambeyn Maraykanka iyo Israel ay iska kaashadaan in Gaza gebi ahaanteeda in la baabiyo iyo dadka halkaasi ku sugan. Balse inta badan xitaa hadday baabiyaan, dee Carabtu iyaga keliya mataqaanay ma ahano, kuwa badan baa mataqaana yaa dhalan doono oo dhulkooda difaacan doono. Saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya ayaa iyagana sidoo kale weerar lagu qaaday, iyadoo oo weliba kooxa islaamiyiina oo halkaas ku sugnaa ay weerarka ay fuliyeen. Maalmihii u dambeyna weeraradaas way isdaba socdeen kadib markii Xisbullahi horay uu sheegay hogaamiyahooda Xasan Nasrallah inay weerari doonaan, isla markaana weerar kama dambeysa inay qaadi doonaan. Sidoo kale dagaal baa Israel iyo Lubnaan iyagana ciidamada la yiraahdo ciidamada ka amar qaato Xasan Nasrallah Xisbullahi iyagana ku dhex maraya dhanka koonfurta dalka Lubnaan, halkaasi oo isna sii xoogeystay oo maalmihii u dambeeyeyba dagaalkaasna asna sii labalaxaasanayay, inkasta oo iyada tabinteenna aysan aad halkaas aanan ugu dhunduleelin, laakiin dagaaladu weli way soconayaan. Calaa kulli xaal, haddaan isku soo wada duuduubno, dagaaladu way soconayaan, duqeymihii waa ay socdaan. Xamaas waxay la soo baxday awood kale oo hor leh oo ah in ay ilaa hadda ay haystaan dhulkii ay horay u haysteen oo meel laga durjiyey inaha yaratee mataqana aysan jirin. Taangiyadii ay Maraykanka soo sameeyeenna habeen imaan mataqana ay basinayaan. Sidoo kale ciidamada farada badan ee meesha la keenayna ay baabi'iyeen. Meydadkii ciidamada Israel ayaa meel walba mataqana yaa dhooban. Taana waxay kutusinaysaa guusha weyn ee Xamaas ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto ciidamada Israel iyo kuwa Maraykanka. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo afmira barnaamijkan. Muuqaal sheergareeya, saabtirina la wadaaga.